أبنائي وبناتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Galabta oo maalin jimco ah oo aynu rajaynayno inay xiliyadan oo kale ku jirto saacat alijaaba, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu khayr dhammaantiina waafajiyo, xumo iyo shar oo dhanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina seejiyo, ina dhaafiyo, aqoontiiyo cilmigana Ilaahay inagu anfaco, inoo furo, fahamka iyo fiqhiga diintana Ilaahay inagu arsaaqo, cimrigana Alla inoo barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Darsiga galabta aan ku qoranahay een ka hadli doono waa darsi macno weyn ku fadhiya nolosha dhammaanteed, waana ujeeddadii loo soo diray Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulkeenna Moxamed salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu xadiid ku yidhi: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa Ilaahay ii soo diray oo ii doortay oo aan rasuul ku ahay inaan khalaa'iqda iyo aadamaha gaadhsiiyo oon u dhammaystiro binihii iyo dhismihii ambiyadii iga horreysay ay dhiseen ee akhlaaqda ahaa dhammaystirkeeda. Ambiyada Ilaahay uu soo diray 300 iyo dhowr iyo toban nebi iyo 124 rasuul. Rusushu waxay ahaayeen baa la yidhaahdaa 300 iyo dhowr iyo toban, ambiyaduna waxay ahaayeen 124 tiro ku dhow inay ahaayeenba. Dhammaantood waxay xambaarsanaayeen oo ay ka hadlayeen akhlaaqda noloshu ku islaaxayso. Sifadooduna waxay ahayd sifo fiican oo ku sifaysan akhlaaq wanaag. Marka darsigeenna galabtu wuxuu ku saabsan yahay ujeeddadii loo soo diray rasuulkeenna Moxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh oo akhlaaqda wanaagsana. Akhlaaqda wanaagsan Ilaahay baa ku sifeeyey xabiibkiisa Muxameda salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh. Nebi Muxamed oo rasuulkeenna ah calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqi illaah, innaguna aynu nahay ummatu Muxamed, khayru ummatin ukhrijat linnaas, ummaddii ugu khayrka badnayd ee Ilaahay adduunka u soo saaray aynu nahay. Waxaynu inana ku dirannahay oo waajib inagu ah fariintii nebiga loo soo diray calayhi salaatu wasalaam inaynu halkaa ka sii amba qaadno. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacani. Wataa waddadaydu, waa ta aan raacayo anigiiyo intay raacdayba. Marka innaguna waxaynu ka mid nahay bifadli illaah intii rasuulillaahi Muxamed raacday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa waajib inagu ah, waxaa faral inagu ah fariintii nebigu soo gudbiyey oo aadamaha u soo gudbiyey inana inaynu sii gudbinno, sida uu inaga dalbaday ee nebigu inagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: balliquu cannii walow aaya, balliquu cannii walow aaya. Dadka iga gaadhsiiya aayad keliya haddaad fahamto, cilmi badanba aanad lahayn, aayaddaas si fiican haddaad u garatay, intaasaad adigu waajib kuga inaad gudbiso. Marka xilkii iyo waajibkii ummadeed ayaynu maanta ka hadlaynaa.
Oo ah akhlaaq wanaag. Ilaahayna uga marakacay Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam inuu akhlaaq cadiim a lahaa. Qur-aanka intaa ka wada dhigateen ama xasuusataan, Ilaahay Suuratulqalam wuxuu ku yidhi: Nuun waalqalami wamaa yasturuuna, nuun waalqalami wamaa yasturuun, maa anta binicmati rabbika bimajnuun, waina laka laajran gayra mamnuun, wainaka lacalaa khuluqin cadiim, wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaa Ilaahay uga markhaati furay, uga markhaati kacay Rasuulillaahi Muxamed akhlaaq cadiim ah oo weyn inuu ku sifoobay. Markii Sayidinaa Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha la weydiiyey dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo asluubkii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, Sayidinaa Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha waxay tidhi: Kaana khuluquhu lqur'aan, kaana khuluquhu lqur'aan. Haddaad doonayso sawirkii dhabta ahaa iyo muuqaalkii dhabta ahaa ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka Kariimka uun eeg. Akhlaaqda Qur-aanka Kariimka ihi uu gudbinayo oo arlada guudkeeda lugaynaysa buu ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Hada arasuul salawaatu ullaahi wasalaamu calayh oo Rabbi uga markhaati kacay inuu akhlaaq cadiim ah ku sifaysan yahay, ayaa haddana habeen kasta marka uu nebigu salaatuleylka u kaco salawaatullaahi wasalaamu calayh, salaatuleylka nebigu calayhi salaatu wasalaam faral bay ku ahayd isaga, innagana waa sunno mu'akada buu inoo yahay oo ajri badan laga helo qiyaamu leyl. Habeen kasta markuu rasuulku u kaco calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleylka, saacadaha thuluthu leyl alakhiir ee ay samadu furan tahay, istijaabaduna ay mudan tahay ee Ilaahay dadka ajiibo, waxyaalahuu nebigu si joogta ah Ilaahay u weydiisan jiray akhlaaqda wacan baa ka mid ahayd. Akhlaaqda xunna Ilaahay buu ka magan geli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa ducooyinka nebiga calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma hdinii liaxsani alakhlaaq, laa yahdi liaxsaniha ilaa ant. Allaahuma hdinii liaxsani alakhlaaq, laa yahdi liaxsaniha ilaa ant. Ilaahayow, akhlaaqda wacan, akhlaaqda suuban, anshaxa wanaagsan Ilaahayow igu hanuuni. Akhlaaqda wacan cid kaloo ku hanuunin kartoon adiga ahayni ma jirto. Wasrif cannii sayi'aha, laa yasrifu cannii sayi'aha ilaa ant. Ilaahayow, akhlaaqda teeda xun iga leexi. Isrif cannii sayi'aha, laa yasrifu cannii sayi'aha ilaa ant. Waa duco aad iyo aada u qaaliya, weliba da'daad tihiin aada idiin anfacaysa wakhtiga salaadaha u kacdaan ee samadu furan tahay, inaan nebiga aynu kaga dayanno salawaatullaahi wasalaamu calayh, yar iyo weynba. Weliba idinka ay idiin tahay fursad wacan ood ku liibaanaysaan, maadaama da'daa aad tihiin, waxaad fursad u haysataan inaad Ilaahay kula baayac mushtaraysaan subxaanahu wa tacaala ayniga iyo da'daad tihiin. Shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, ruux dhallinyaro ah, rag iyo dumarba kuu doono ha ahaado, oo sidii Ilaahay ka rabay u barbaaray, sidii Ilaahay ka rabay u dhaqmay, wuxuu ka mid noqonayaa sabcatun yudiluhum Allah yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddoba maalinta qiyaamaha Ilaahay hadhkiisa aan hadh kala jirin ayuu joojiyaa. Waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, ruux dhallinyaro ah oo ku ababay oo ku barbaaray Ilaahay cibaadadiisa iyo amar qaadashadiisa.
Ruux ku barbaaray wuxuu rasuulku ugu ballan qaaday salawaatullaahi wasalaamu calayh inuu Ilaahay agtiisa karaamo ku yeelan doono maalinta qiyaamaha. Waa sifadii nebiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayh inuu rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka baryi jiray akhlaaqda wacan inuu ku beego, Ilaahay uu ka leexiyo akhlaaqda teeda xun inuu ka leexiyo. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasanatun liman kaana yarju allaha walyowma alaakhir. Wuxuuna Ilaahayna yidhi subxaanahu wa tacaala, waxaa wallaahi igu oo igu dhaar ah inaad ku dayasho fiican ku leedihiin rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Haddaad axad uun ku dayan lahaydeen, axad un haddii aad tallaabo tallaabo u raaci lahaydeen, waxaa idiin fiican oo ku dayasho idinku jirtaa rasuulillaahi Muxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Rasuulka Ilaahayna inooga markhaati kacay ku dayashadiisu inay cibaado tahay, akhlaaqdiisa oo la raacaa inay cibaado tahay. Waxaa akhlaaq iyo dhaqan u ahayd inuu Ilaahay ka tuugo, ka baryo inuu Ilaahay akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan inuu Ilaahay waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Rasuulilaahi Muxamed salawaatuullaahi wasalaamu calayh si badan oo badan oo aynaan fadhi iyo laba toona ku soo ururin karaynin ayuu inagu tusay oo inagu tusaaleeyey manaaficda iyo wanaagga laga helayo akhlaaqda wacan, akhlaaqda teeda wacan fadliga ku jira. Nebiyulaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh aad buu uga warramay axaadiistiisa saxiixa ah, ilaa uu heer ka gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam: inna min axabbikum ilaya wa aqrabikum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinukum akhlaaqa. Nebi Muxamed maxabadiisa iyo jacaylkiisu waxay ku jirtaa mu'minka aan ugu jeclahay maalinta qiyaamahana iigu dhowaanaya majlis ahaan, heerka ugu dhow soo joogsan doona, axaasinukum akhlaaqa, axadba axadku ka akhlaaq wacan yahay ayuu Nebiyulaahi Muxamed rafiiqiisa noqon doonaa maalinta qiyaamaha. Wuxuu kaloo nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: inna min khiyaarikum axsanukum khuluqaa. Ilaahay agtiisa dadka ugu akhyaarsan ee ugu sharafta badan waxay yihiin dadka akhlaaqda wacan. Inna min khiyaarikum axsanikum khuluqa. Intiina Ilaahay ugu jecel la doortay ee ugu fiican Ilaahay agtiisu waa kuwa ugu akhlaaqda wacan, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiid kale wuxuu tilmaamayaa: su'ila rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebigaa waxaa la weydiiyey can akthari shayin yadkhulu nnaasu aljanna. Nebi Allahu, asbaabta ugu badan ee aadamuhu ay jannada ku galaan maxaa ka mid ah? Akthar shay yadkhulu nnaasu aljanna. Salaada waa lagu galaa haddaad ilaaliso, soomka waa lagu galaa, sakada waa lagu galaa, xajka waa lagu galaa, laakiin marka la isu tirsanayo afraad iyo ka madax kow, inta sababta akhlaaq wanaagga ku gasha jannada ayaa ugu taro badan baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iyo Alla ka cabsiga kuwa leh. Maxaa ugu badan ee janno lagu galaa markii la weydiiyey, laba sababood buu nebigu ku soo ururiyo. Wuxuu yidhi: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, inaad Ilaahayna ka cabsato, akhlaaq wanaagsanna aada la timaado. Haddaad Ilaahay ka cabsato laakiin dhaqankaaga iyo akhlaaqdaadu ay xun yihiin, anta min ahli nnaar. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa agtiisa waxaa laga sheekeeyey qof dumar ah oo.
Oo aad iyo aad iyo aad u cibaado badan, xidhiidhka Ilaahay ee cibaaday leedahay aad u sarreeyo, laakiin dadka hadalka ku dhibta, aad u hadal xun oo dadka hadalka ku kadeedoo ku dhibta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: hiya min annaar, addoontaasi naartay gashay. Salaadeedii iyo soomkeedii waxaa ka tambatay dhibaabihii ay dadka u geysanaysay. Markuu nebigu weydiiyey saxaabada, uu yidhi: maxaa u taqaanin mufliska, ruuxa caydha ah ee aan iskana furin iskana faydinee abaarsaday, keebaa u taqaanin? Waxay ku yidhaahdeen: Nebi Allow, de waa ninkan duunyo iyo maal midna haysan. Wuxuu yidhi: ma aha kaas muflis caydhihii, ninka maalka adduunyadu ay ka maqan yihiin ma ahan. Waxaa muflis xaqiiqo u ah addoon caabid aha oo Alla ka cabsi lahaa oo taqwo badnaa oo maalinka qiyaamo buuro waaweyn oo ajri iyo xasanaadii ay u soo xaadireen, oo marka sidaa loo eega la majeeranayo oo ajrigiisa la yaab lala ashqaraarayo, iyadoo oo uu ismacaashsiiyey oo ajrigiisu ajrigii jannada lagu geli lahaa muggiisa aad mooddo inuu la eg yahay, ayaa khalqi badani ay fayl soo galeen. Kan waa caayay, kan waa xantay, kan waa dharbaaxay, kan maalkiisiibuu cunay, midba waxbuu u geystay. Khalqigiibaa markaa fayl u soo galay. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Nin walbaaba ashkatadii uu ka qabay buu Ilaahay u gudbiyey. Rabbina waa caadil. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Waa maalin saxar yar oo camala la isu dhaafaynin, saxar yar oo camalana aan la isduudsiyeynin. Waxaad shaqaysatay hadduu yaraa iyo hadduu badnaa waa lagu siinaya. Maalintaa waxaa lagu kala dayn baxayaa waa camalkii aad shaqaysatay, dhibtii aad u geysatay in la eg oo camalkaagii abaa ruuxan la siinaya, sidaasuu kaaga tegaya. Kii kalena wixii aad u geysatay wax la eg oo camalkaagiyaa loo soo goynaya, saasuu isna ku fulaya. Ayaan darradiisa ninkaas wuxuu camal shaqaystay oo dhan dadkii uu dhibaabaha u geystay baa qaatay, siday u guranayeene nin walba uu uga daynbaxayey uga daynbaxayey. Maalkiisii wuu dhammaaday buuraha la egaa, weli dadkii uu dhibayna waa taagan yihiin. Qowmkiibaa markaa iyana ashkatooda, waxay dhahaan: Allow, maalkiisii wuu dhammaaday, annana weli waxaa nagaga maqan xuquuq baa nagaga maqan, dhibta aad og tahay ee qoran oo malaa'igtaadu soo gudbisay ee aad markhaatiga ka ahayd baannu u sheeganaynaa. Adduunna uma yaallo wax khayri uma yaallo iyo camal uu shaqaystay. Maxaa la yeelayaa? Waxaa la yeelayaa ruuxan uu dhibay qadar la eg oo macaasi ah oo lagu qiimeeyey dhibtii uu geystay macaasi la eg ayaa isaga dusha laga saaraya. Kii kalena macaasidiisii baa la soo goynaya wax u qiimaysma dhibaabihii uu u geystay in la eg. Ninkii filanayay inuu jannada gelayo ayaa dunuubtii ay isdulbaxaysaa, sidaa darteed buu cadaabka ku gelaya. Marka ikhwatii wa abnaa'i wa banaatii, haddii akhlaaqdu kaa xumaato wax kaloo kuu islaaxayaa ma jiraan. Akhlaaq wanaaggu waa aasaaska nolosha weeye. Rasuulkuna wuxuu inoo tilmaamay waxyaalaha ugu badan ee jannada lagu galaa inay akhlaaq wanaagga tahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid saxiixa: ittaqi illaaha xayumaa kunta, ittaqi illaaha xayumaa kunta waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadka waxaad kula dhaqantaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam akhlaaq wacan. Mar kale rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ana zaciimun fii rabadi aljanna liman taraka almiraa'a wain kaana muxiqa. Waxaan mas-uul uga ahay, waxaan u damaanad qaadayaa ruuxa muslimka ah ee doodda iyo muranka ka saahida, walow xaqba ha u yeesho inuu arrintaa ka doodo. Ruuxa muranka ka saahida oo Ilaahay dartii muranka isooga daaya, waxaan ugu ballan qaadayaan damiin uga noqonayaa guri qiimo badan oo jannada afaafkeeda hore looga dhiso. Wa beytun fi ljanna, waxaan damiin ka ahay guri bartamaha jannada ku yaala liman taraka alkadiba, ruuxa beenta iska ilaaliya, walow kaana maasixan, kaftanba beentaasi ha noqoto, xataa yaanay runba ka ahaanina dadka inuu kaga yaro qosliyo iyo wax la mida been ah, xataa taana ha noqotee beeni noocay tahayba ruuxii ka saahida, waxaan ugu ballan qaadayaan damiin uga ahay bartamaha jannada guri qaaliyo qiimo badan inaan guddoonsiiyo. Wa beytun fii acla aljanna liman xasuna khuluquhu, wa beytun fii acla aljanna liman xasuna khuluquhu. U fiirso, beentii ood iska daysay iyo murankii ood ka saahiday waxaa ka qiimo badan iyana oo ka ajri badan in akhlaaqdaadu wacan tahay. Liman xasuna khuluquhu, ruuxa akhlaaqdiisu wacnaato wax ka qiimo badani ma jiro. Marka akhlaaq wanaaggu gaal iyo islaamba way isku waafaqsan yihiin inay tahay wax shayga ruuxa lagu qiimayn karo. Kuwa aan maanta islaamka ahayn oo gaalada ahi beenta way necab yihiin. Gaal been jecel ma jiro. Gaaladu iyo islaamkuba tuugada iyo xatooyada way necab yihiin. Gaal iyo islaamba wacadfurka iyo ballanla'aanta way necab yihiin. Inta bini'aadmi uu ka mashiiqsada ee necab yahay oo dhan waa masale laga siman yahay, dhammaantoodna akhlaaq wanaag baa loo yaqaan. In badan shucarada iyo dadka gabya waxay isku dayaan inay haddii Alla ka dhigo ay ka yidhaahdaan ninba Ilaahay intuu ka siiyey hadalka inay ka tiriyaan akhlaaqda iyo wanaaggeeda inay wax ka yidhaahdaan. Tuduc aada u qiimo badan oo ninkii Masriga ahaa oo shaacirka ahaa uu tiriyey baa wuxuu odhan jiray, Axmed Shawqi baa la odhan jiray: fainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, fainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat, wain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummadii waxay seeskeeda iyo dhismaheedu adkaadaa ay ummad ku noqotaa marka ay halbeegga saxda ah ee akhlaaqeed ay ilaaliso. Ummadi waxay ku jiri kartaa waa akhlaaqda. Ummadi hadday akhlaaq weydo ma sii jiri karto. Waxay noqonaysaa uun makhluuq dhufayska isugu wada jira oo mid waliba midka kale iska fiirinaya. Hadday akhlaaq la waayo waa la iswada khiyaamaynaya. Laa takhuunu Allaha waalrasuula wa takhuunuu amaanaatikum. Ilaahiyo rasuulkiisa ha khiyaamaynina oo wixii la idin faray ha baalmarina. Haddii taa aad yeeshaan waxaa dhacaysa in idina ay iskhiyaamaysaan. Khiyaamaduna waa akhlaaq xumo weeye. Hadday ummadu akhlaaq weydo waxay ku jiraysaa danki iyo cidhiidhi bay ku jiraysaa. Ruuxba ruuxa kale kalsoonida wuu kala noqonayaa. Mid waliba wuxuu isku dayayaa inuu ninka kale ka cadgoosto. Akhlaaq xumadu ummadda kalsooniday ka qaadaa, waanay burburisaa. Mar kasta oo akhlaaqda wanaagsan laga tago, ummaddaasi waxay ku noolaataa nolol cidhiidhiya. Waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Mithaal yar baan ku siinayaa.
Haddii akhlaaqdu lunto oo alla kacabsigu lumo, waxaa imanaysa in nin waliba uu ka cadgoosta inta kale. Waxaad arkaysaa kii dhuxusha soo shidayey, markuu dhuxushaa jawaanada ku soo gurayo, marka ammaanadu dhimato wuxuu samaynayaa jawaankii dhuxusha ah wuxuu bartamaha u soo dhigayaa dhagaxaan waaweyn buu ku soo cabbaynayaa, hoostiiyo dushana wuxuu kaga soo cabbaynayaa dhuxushii qadar dhan ilaa 4 kiilo 5 kiilo oo dhagaxaanana wuu ku soo ridaya. Waxaad arkaysaa ilmaha yare baalashlaha ah wuxuu iibinayaa qiimuhuu leeyahay aad garanaysaan. Marka uu ummadda ka arko inay khaa'imiin tahay, isna waa lagu tallaalayaa. Wuxuu samaynayaa intuu soo qaato dhuxul ayuu kuu tumayaa, intuu soo qaato bayteriyada xumaaday ayuu qarxinayaayoo kaarboonka ku jiree madow ayuu soo qaadayaayoo wuu tumayaa, in yaroo baalashana wuu kuu raacinayaa. Dabadeedna markaasuu baalashla hadhow waxaad arkaysaa uun kabahaagii maaska ahaa oo dildilaacay dusha ka qarqarxay. Ilaan waxaa lagu baalashaynaya waxa weeyaan acid baa lagu baalashaynayay oo baytariganda acid baa ku jirta iyo maadooyin aan fiicnayn. Waxaad arkaysaa inamadan yar yar ee gawaadhida maydha dacda meesha lagu weysaysta, maxaanku idhaahdaa, meelahan xamaamada waxaa jira biyuhu meelay ku soo gororaan, halkaasuu kaaga soo dhaaminayaa, markaasuu gaadhigii kugu maydhayaa. Hadhow markaad gaadhigii u timaaddo gaadhigii oo uraya oo qarhmuun baad u imanaysaa. Waxaad u imanaysaa islaantii iibinaysay hadhuudhka iyo maxaanku idhaahdaa tamaandhada iyo nidaamka la mida. Waa aragteeno tamaandhada waxaa lagu miisaa daasado yaryaroo lagu keeno saliidda. Daasadahaas waxay samaynayaan hoostay ka soo garaacayaan, hareerahana way ka gargaraacayaan. Abidkaa haddaad meelaha lagu miiso tamaandhooyinka aad tagto, arki maysid daasad sideedii u sigib tiran, ama hoostay ka tuman tahay iyo hareeraha. Hareeraha marka laga soo riixay godaha loo soo riixo, macnaheedu waxa weeye qadar tamaandha baa kuu baaqanaya, sooma? Haddii aad eegto kuwa subaga iibinaya, intay soo qaadaan muus aan bislaanin, muusku markaanu bislaanin ur ma leh, ayaa la ridqayaa. Midabkiisuna waa midabka subaga oo kale weeye. Muusku markaanu bislaanin waa la ridqayaa, la ridqayaa. Waxaa laga yaabaa 10 kiilo oo muus la ridqay ah ayaa waxaa lagugu darayaa 2 kiilo oo subaga. Urtii subaguu leeyahay, waanu maxaanku idhaha midabkii subagana waa leeyahay. Waxaa lagaaga iibinayaa subag sixino haddii Alla ka dhigo. Dhadhanna ma laho dee muuskii ma bislaanin. Haluma jara ilaa iyo wasiirkeeda, ilaa iyo madaxdeeda, ilaa iyo mijaheedu, mid waliba midka kale ayaa ilaa iyo maxaanku idhaahdaa waxaa la ishaystaa meel fog baa la ishaystaa. Marka hadday ummaddu hadday akhlaaqda ka caydhowdo oo ummadii ay akhlaaq weydo, wax allaaliya wuxuu jirayaa ma jiro. Ilaa ardaygii iyo macallinkii gaadhaysa inuu wax qisho, macallinkiina inuu wakhtigiisii sagsaago. Waxaana keenayaa akhlaaqda dhimataa keenaysa. Hadduu ruuxu uu aaminsan yahay riqaabat Allahi tabaaraka wa tacaala, inuu Ilaahay ilaalinayo o arkayo, oo addoonkan aragtidiisa iyo maxaanku indhihiisu aanay macno samaynaynin, xilka iyo waajibka ummadda u saaran buu sideeda uga soo bixi lahaa. Qof kastoo wax khayaameeya, intuu khayaameeya in la eg iyo ka badan baa isna shacbigu ka goynaya, oo qof waliba wuxuu u soo kallahayaa aroortii inuu wax khayaameeyo. Macallinku inuu saacadihii wax dhimo, wasiirkii inuu 9-ka soo galo shaqada 11-ka iskaga baxo, shaqaalihii inay ku naanaabiyaan oo maxaanku idhaha say doonaan yeelaan. Wa haadihi waa cadamat alakhlaaq, waa akhlaaq xuma weeye. Waa akhlaaqda laynooga digay inaan ka badbaadno. Ummadina waxay ku dhisan tahay waa akhlaaqda, akhlaaqduna waxay ku dhisan tahay iimaanka. Iimaan haddii la waayana Faman gelayo. Marka wuxuu yidhi sheekha, maxaan ku ninkaa shaacirkihi, fainama alumamu alakhlaaqu maa baqiyat wain humuu dahabat akhlaaquhum dahabuu. Mid kaloo shaaciri isagu wuxuu leeyahay: wama alxusnu fii wajhi alfataa sharafan lahu idaa lam yakun fii ficlihi waalkhalaa'iqu. Wejigaagan siduu u qorqoran yahay ma aha quruxdu. Qaabka aad u dhisan tahay aad u soo feedhatay ma aha quruxdu. Haddii Alla ka dhigo cadarkaad soo marsatay iyo kariimkaad soo isticmaashay ma aha quruxdu. Qurux xaqiiqadeedu waa akhlaaqda. Qofka akhlaaq lihi wuxuu helayaa qanaaca, hiqa binafsi, kalsooni oo naftiisu helayaa. Dabadeedna wuxuu u noolaanayaa si sharaf labu u noolaanaya. Nin kaloo shaaciriisna wuxuu lahaa: laysa aljamaalu biahwaabin tusayinuna, laysa aljamaalu biahwaabin tusayinuna, ina aljamaala jamaalu alcilmi waaladabi, ina aljamaala jamaalu alcilmi waaladabi. Quruxdu ma ahan dhar aynu isku qurxinno. Laysa aljamaalu, quruxdu ma aha, biahwaabin tusayinuna, dhar ina qurxiyaa ma aha qurux. Ina aljamaala, quruxda xaqiiqada ahi, jamaalu alcilmi waaladabi, waa quruxda aqoontu xambaarsan tahay. Ruuxa aqoon leh qurux ka maqani ma jirto. Ruuxa cilmi leh qurux ka badani ma jirto, adab leh. Nin kaloo shaaciriisna wuxuu yidhi: laysa alyatiimu aladii qad maata waaliduhu, laysa alyatiimu aladii qad maata waaliduhu, ina alyatiima yatiimu alcilmi waaladabi. Agoonnimada xaqiiqada ahi ma aha in aabbahaa dhinto, laakiin agoonnimada runta ahi waxa weeye yatiimu alcilmi waaladabi. Ruuxu haddii uu cilmi ka qaawan yahay, uu ka aradan yahay, ruuxu hadduu bilaa akhlaaq yahay, caalimkuu doona ha ahaadee, cid wax ka akhrisanaysa iyo waxuu intifaacsanayaa midna ma jiraan. Nin kale oo shaaciri wuxuu yidhi isagu: wa kullu jurxatin falahaa dawaa'u, wa suu'u lkhulqi laysa lahu dawaa'u. Wa kullu jurxin, dhaawac kasta iyo nabar kasta oo ku gaadha, falahaa dawaa'un, waa la dhayi karaa, waa la dawayn karaa. Wa suu'u lkhulqi, laakiin akhlaaqda xumaata, laysa lahu dawaa, akhlaaq xumi dawo ma leh. Mid kalena wuxuu yidhi: wain rusiqta khuliiqatun maxmuudatun faqad istafaaka muqasimu larsaaqi, faqad istafaaka muqasimu alarsaaqi. Haddii lagugu arsaaqo, Ilaahay sad kuu siiyo akhlaaq maxmuuda ah oo la mahadiyo, faqad asfaaka, wuu ku doortay, muqsimu larsaaqi, Ilaaha arsaaqda qaybiyaa wuu ku doorto, sad weyn buu ku siiye. Haddii Ilaahay uu akhlaaq kugu arsaaqo, qaybaha Ilaahay uu bixiyo ee bini'aadmiga uu ku kala dooro, qaybtii ugu fiicnayd buu Ilaahay ku siiyey. Ninbaa Ilaahay maal iyo adduun siiya, ninbaa Ilaahay quwad iyo muruq siiya, ninbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay gaara ku arsaaqa. Waa qaybo. Liyattakhida bacdukum bacdan sukhriya, si ay bini'aadmigu isu garabsadaan oo isu gargaarsadaan darteed. Haddii Ilaahay qolada, yani Ilaahay uu ku arsaaqda akhlaaqda uu kaa dhigo, Ilaahay kuwuu doortaad ku jirtaa. Marka akhlaaq wanaaggu waxa weeyaan waxaad dadka farayso inay adiga kaa muuqdaan, hadalkaad adigu leedahay inaad adigu ku dhaqmayso. Laakiin adigu haddaad dadkii wanaag u sheegayso, haddana aad weydaaranayso, haada waa suu lkhuluq. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Caqligu hadduu shaqaynayo, wanaagga aad ogaatay ee dadka faraysa inay adiga kaa muuqatay tahay. Ata'muruuna annaasa bilbiri, dadka ma waxaad u tilmaamaysaan wanaagga, watansawna anfusakum, idinku miyaydinaan u baahnayn, wa antum tatluuna alkitaaba, sadarkiina waa garanaysaan, afalaa tacqiluun.
Nabiyullaahi Saalax markuu dadka wacdiyayey, hadalkuu ku soo gebagabeeyey wuxuu ahaa: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiqii ila billaah. Hadalka aan idin leeyahay fagaaraha la taagnahay ee aan idin farayo, idin wanaajinayo, idiin ammaanayo, qasdigaygu maaha inaan idiin weydaarto. In uriidu ila alislaaxa ma istatactu, qasdigaygu waa inaan wax hagaajiyo, aan wax saxo. Marka waa foolxumo weyn, waa cambaar kugu taal oo kalsoonidii iyo hiqadii bini'aadmigu kaa qaadan lahaayeen kaa luminaysa haddaad adigu wanaaggii dadka farto, wanaaggiina aanad ku dhaqmaynin. Abu Alaswad Addu'ali, sheekhii la odhan jiray ee taabiciga ahaa, Abulaswad Addu'ali, ayaa mowduuca gabay yar buu ka tiriyey. Wuxuu ahaa gabaygiisu: yaa ayuha arajulu almucallimu hayrahu, hallaa linafsika kaana da tacliimu, tasifu addawaa'a lidii thuqmin wadii ضنين وفي ضنين كيما يصح به وأنت سقيم، ابدأ بنفسك فانهها عن غيها، فإذا انتهيت عنه فأنت حكيم، لا تنهى عن خلق وتأتي مثله، عار عليك إذا فعلت عظيم. Yaa ayuha arajulu almucallimu hayrahu, ninkaagan dadkan waxbaraya lahoo dadka hortaaganow, hallaa linafsika kaana da tacliimu, may naftaadu intifaacsato cilmigaas. Hallaa linafsika kaana da tacliimu, aqoontaasi maxay naftaada u anfici weyday? Tasifu dawaa'a, dawaad samaynaysaa, lidisiqaami, dadkii bukay, wadidanaa, iyo dadkii xanuunsanayey, kaymaa yasixu bihi wa anta saqiimu. Waxaad isleedahay ha ku dawoobaan, adna waad bugtaa. Adu maad marka hore isdaways. Dawada aad samaynayso aad isleedahay dadka xanuunsanaya buka ha ku dawoobaan, adu maxaad isugu dawayn weyda? Wuu soo wado, wuxuu yidhi: laa tanha can khuluqin fata'tiya milahu. Intaad akhlaaq xun dadka ka reebtay, adiguna ha la iman. Akhlaaq xun intaad dadka ka reebto, adiguna ha u weydaaranin. Caarun calayka, waa bar kugu taal, waa ceeb aan kaa go'aynin. Idaa facalta cadiimun, haddaad sidaa aad u dhaqanto. Waxaad mooddaa wakhtigii inuu iga soo ururay. Baaraka allahu fiikum. Waxaan idin sheegayo, waxaan ka taagnahay mowqifkii Nebiyullaahi, haddii aan la yidhaahdo, Saalix: wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wamaa tawfiiq.